Nabadoon Xasan Cabdi Cadow Xasan Barre ayay beesha u caleema saaratay inuu bedelo nabadoonkoodii hore, Allah u naxariistay, Cabdi Cilmi Salaad. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka soo qeybgalay qeybaha bulshada sida nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Farey oo ka mid ah waxgaradka beesha maanta nabadoonka dooratay.
Nimaa ceel qoday, keligiisuu ceel qoday. Ceelkaasi biyihiisu hadday macaadaan, ummadda dhammaa sugu imaanaysa, wax ka maqnaana ma leh. Hadday xaraar noqdaanna, shimbiraha ka tega xataa. Xasanow, horta ceelkii aa kaligaa qodi haysaa, biyihiisu intay kaa macaanayaan ama ay kaa xaraarayaan, haddaan la kuu roon yahay lama gaarin. Waa barasho haafa, soo waxaad maqasho maaha. Waxaana jeclahay inay kuu macaato, ay soo raagto, soo dadigto, iyadoo wanaagsan aad isku raacdo. Allaha kuu maceeyo. Xukunka darto adduunka lagu joogaa waa saddex qaybood: xukun deegaan oo xeerar loo leeyahay, nabadoonku waa la socoyaa mugay saas tahay. Xukun tikareeto oo la samaysto, dawla samaysatay oo dastuur dhigatay, iyo mid diineed waaye. Saddexdaba waa kaa geli adiga, mid laantaba miday tahay inaad maridaa la rabaa. Marka soo waxaad maqasho maaha. Waxaa loo baahan yahay marka oo la jecel yahay, hadda neefaa la beriyey, xanjiriiriyou leeyahay, uusow leeyahay, sambabow leeyahay, kurusna waa leeyahay, asay iskula yaalliin. Dadka mas-uul ka tahay saasoo wadayaa kurtiis. Inta aan sheego ka kooban yahay inaad adiga dhinac ka raacdaa la rabaa marka, oo toosidu meeshuu yahay ku hagaajidid.
Nabadoon Sanay Garaad oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Hirshabelle ayaa kula dardaarmay nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray inuu ka shaqeeyo sidii uu isku wadi lahaa beesha uu nabadoonka u yahay iyo beelaha kale ee deegaanka la degan.
Meeshaan heer Muuse ayaa waxay dhigeen xaflad loola dan leeyahay, laguna duceysto, nabadoonna lagu duubo. Nabadoon waa la duubay, waa Xasan Cabdi Cadow Naalees Cabdixaad. Gaar waxaanu leeyahay, nin xil qaaday eed qaadiyaa la yidhi. Inaad hor u dhaqanto, nabadoonyaha la dhaqanto, yibirdiga u dhaqanto, orkuxeeb u dhaqanto, meeshaas oday xawaadlaad noqotay. Xasan intaasaan leeyahay. Nabadoonyaha ka horreeyey waxaan leeyahay, caana caana lagu daraa layidhi, magag siyaadiye macaana sidoodii ah. Garab kalaan soo wadnaaba, hadday laba ahaayeen, hadday shan ahaayeen, hadday afar yihiin, waa sii badinaynaa. Ayadana waxaan uga mahadnaqaa intay ka hadleen odayaalkii, wax ma habaynin, waxay reebeen malaha, waa intay raad qaadaynaa. Waxaan doonaynaa xafladdaas in Ilaahay ummaddaas dhigatay oo magacaa meeshaan gogashaan dhigatay in Ilaahay kor alla u qaado, in Ilaahay kor u qaado, tolkoodna la qabo, cadaawadoodii alla reebo, samajeclahoodii alla ku soo aruuriyo, khilaafka jirana alla abahi ku saaro. Intaasna ayadoo laga ducay doono oo qarsinka weynaa ducadiisa u taal, waxaan ku soo dhoweynayaa tolka madaxda ah kulti ismaqlaya. Far keliya meel kama baxdo, laba farood meel kama baxdo, ee wadajir eelku wax ku gooyaan. Kii hore oo nabadoon guud ahay, kii ku xigo garab nabadoon ahay, kii barga la duubay, inaan nabadoon samatalistihiin, nabadoon xawaadatihiin, nabadoon islaantihiin ayaan idiin qiraynaa maanta. Naguna horkaca, gadaashiina khayr ha ka socdo, hortiinana khayr ha ku sii socdo. Waa laayay.
Nabadoonka guud ee beesha maanta nabadoonka caleema saaratay Xasan Macalin Gashiin ayaa soo dhoweeyey nabadoon Xasan Barre, waxaana uu ballanqaaday inuu si buuxdo ula shaqayn doono nabadoonka cusub.
Xasan Cabdi Cadow oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah oo aan lilaahi dadkan isugu jecelnahay ahaa, inuu ciddaa reer Muuse Cali u noqdo oday, ushan ay u dhiibteen. Xasan waa soo dhowaynayaa, waa aqbalay, waa qaabilnay, waa la shaqaynaynaa. Annagaa hoggaan u ah, annagaa horsocod u ah, garbahayguu ka mid yahay, ragga kaleoo garbahaygaa uu ka mid yahay. Xasan waxaan rabaa inaan runta aan ka sheego, waa walaalkay, waana la shaqaynaynaa garbaha Iyo horay iyo gadaal waddadii uu rabanay annagaa marsiinayna haddii Allah awoodila ogolaado. Bacdamaan masraxa dhaqanka muddo uga soo horraynay Xasan, sidaasaan ula shaqaynaynaa. Waxaan rabaa reer Muuse Cali hal inaan kula dardaarmo. Reer Muusew, Xasan keligii ma shaqayn karo. Haddaydaan la shaqayn oydaan garba u noqon, aydaan taladiisa dhegaysan oo wuxuu idiin diro aydaan aqbalin oo aan loo dhega nuglaan, Xasan keligii waxba ma qaban karo. Reer Muuse waxaan leeyahay, sida aad u leedihiin shayb iyo dhallinyaro iyo shiikh iyo muxuu ahaa odayaal iyo gabdho, Xasan Barre ha lala shaqeeyo. Xasan ama awaamiirta uu idin farayo ha la qaato. Oday geed fadhiya waa dhib badan yahay, aad uu dhib badan yahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka maanta la caleemo saaray, nabadoon Xasan Cabdi Cadow oo ku magac dheer Xasan Barre, ayaa soo dhoweeyey xilka loo dhiibay, waxaana uu u ballanqaaday inuu sharciga Islaamka ku dhaqi doono beesha uu matalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Urkaxaab iyo wixii la jiro 110-kii afartan ku salaamaya. Salaan dibadeed, Urkaxaab oday waa leeyahay, laakiin la shaqeeye, oday la shaqeeye Muuse Cali ayaa usha liigu dhiibtay. Oday shaqeeyo waa Muuse Cali ayaa usha liigu dhiibtay. Urkaxaabow marka anugu oday Urkaxaabna waa ahay, oday Muuse waa ahay. Inaan shaqeeyo oon dadaalo waa isku daya insha Allah. Waxaa kaloo jiro Urkaxaab culaysyo badanaa jiri jiray, in nasiibka Ilaahay ka dhigo inuu culayska. Waxaa yidhi nin baa ku maamahay, geeridu laguma qablayso mana lagu qado yidhi moogta. Haddii dhigyuunu la gelin lama dhigi karo, dhigmeedii lagin lama dhigi karo, laakiin in Ilaahay noo fududeeyo culaysyo badanaa la qabtee uu naga yaraado, Ilaahay aan ka barya horta oo nasiibka inuu Ilaahay ka dhigo, Ilahay waan ka barya insha Allah. Urkaxaab soo dhawaada, raalli lahaad, war badan intaasaan kusoo koobaya insha Allah.